Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, follow-na naga soo dhaxa. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Firaas. Firaas isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Firaas waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo anigu da'daydu waa 27 sano jir, laakiin qisadani waxay soo bilaabanaysaa wakhtiga aan yaraa. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Tabuuk, halkaas ayaan ku qaatay inta ugu badan noloshayda, waxaana kula noolaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalkayga iga yar ee Fahad. Aniga dugsiga sare waxaan dhameeyey markii aan jiray da'da 19 sano. Markaas aabbahay waxa uu gaaray da'dii shaqa ka fariisanta ee ritaayarka, markaana shaqada ayaa laga fariisiyey. Markaa aabbahay waxa uu go'aansaday inuu dib ugu noqdo tuuladii uu kasoo jeeday. Aabbahay iyo hooyaday ayagu kuma dhalan magaaladan Tabuuk ee waxay ku dhasheen tuulo yar taasoo ku taalla koonfurta dalka Sacuudiga. Tuuladaas dadka ku nool waa qaraabada aabbahay iyo hooyaday. Marka maadaama tuulada asal ahaan aabbahay kasoo jeedo, haddana shaqo fariisin ay ku dhacday, waxa uu go'aansaday tuulada inuu aado. Tuulada aan inaga sheekeeyo. Tuuladaasi waa tuulo aad u yar, sidaan nii sheegayba waxay ku taallaa koonfurta dalka Sacuudiga. Dadka ku nool tuuladaasi tiro ahaan 200 oo qof ayay gaarayaan. Sidoo kale tuulada guryaha ku yaalla waa guryo aad u yar, dadka ku noolna tuulada way is yaqaaniin. Halkaa waxaa ku noolaan jiray awowahey iyo ayeeday, waa halka hooyada iyo aabbahay ay ku dhaleen. Laakiin awowahey iyo ayeeday waxay dhinteen anigoo aan dhalan. Sidaas ay tahay, aabbahay muddo 8 sano ka hor ah, markii aan jiray da'da 11 sano, ayuu tuulada waxa uu ka dhistay guri. Gurigaasi cidlo ayuu ahaa, cid degnaa ma jirin, sababtoo ah annagu waxaan ku nooleen magaalada Tabuuka, halkaas ayaan annaguna wax ka baranaynay. Laakiin eedadii oo lasoo furay ayaa dib ugu soo noqotay tuulada, kadibna guriga uu aabbahay dhisay ayay degtay. Markaasna waxay ahayd markii koowaad aan anigu tuulada tago, aan indhaha saaro. Markaa waxaa israacnay aniga, aabbahay iyo hooyaday, walaalkay Fahad oo waqtigaasna 9 sano jir ahaa. Markii aan tuulada tagnay, arrin la yaab leh ayaan kula kulmay. Maalinta koowaad aan tuuladaas sidaa u cagdhiganayba oo aan tagnayba guriga aabbahay eedaday degneed, waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah waxaan dareemay jikada inay codad ka soo yeerayaan. Markaa aniga waxaan isiri, waxaa dhici karta eedada inay jikada ku jirto, ay cunto samaynayso, bal eedadaa soo eeg ayaan isiri. Dhankaasi jikada ayaan usoo dhaqaaqay oo jikada ayaan soo galay. Markii aan jikada soo galay, waxaan ku arkay ayeeyaday oo jikada ku jirta oo cunto karinaysa. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay, aad baan u naxay, waayo ayeeyaday waxay dhimatay anigoo aan dhalan ka horba, laakiin sawirkeeda ayaan arkay, waaba ayeeyaday oo cunto karinaysa. Layaab ayay igu noqotay. Markaa aabbahay ayaan u tegay, arrinka ayaan la soo wadaagay. Markaa anigii aabbahay waan isa soo raacno, jikada ayaan soo galnay, mise ayeeyaday jikada kumaba jirto, jikada cid ku jirta ma jirto. Aabbahay ayaa igu yiri, wiilkayga waxaan kuu sheegaa, waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya, wax kale ayaa kuu sawirmay, waxaa dhici karta qof kale oo guriga jooga ayeeyadaa u eg inuu yahay. Laakiin eedaday ayaa weydiino, waxay tiri ma jiro ayeeyadaasi, waxaa sheegaysidna wiilow waa waxaad ismoodsiisay, waxaa wax ka jira ma jiraan, indhahaaga ayaa khayaali kuu sawiray. Markaa ayaan anigii aabbahay iyo walaalahay aan tuulada isaga soo tagno, dib waxaan ugu soo noqonnay magaalada Taabuuka. Laakiin wakhtigan da'da 19 sano aan jiro, aabbahayna uu noqday shaqagabka, maadaamuu da'da shaqa ka fariisinta gaaray. Markan ayuu go'aansaday inaan dhammaanteen baan dib ugu noqonno tuuladii ay ka soo jeedeen aabbahay iyo hooyaday. Markaa aabbahay ayaa yidhi, berri waan baxaynaa, qof kastoo annaga naga mid ah waa inuu isdiyaariyaa, waxaan aadaynaa tuuladeennii. Markaa waxaan bilownay anigii walaalkay Fahad inaan isdiyaarino. Waa markii labaad aan tuulada ku noqonayno muddo 8 sano ah kadib. Annagu waan isdiyaarinay. Wakhtigu sidii u socdayba, markii subaxii la gaaray, aabbahay gaarigiisa ayuu la soo baxay. Kadibna annaguna waxaan bilownay inaan gaariga alaabta saarno, alaabtaan u baahnayn oo muhiimka oo dhammeed. Markii aan gaariga saarnay, aabbahay waxa uu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Markaa tuuladu aad bay u fogtahayo, 1000 kilomitir ayay magaalada Tabuuk u jirtaa. Aabbahay safarka ayaa noo bilowday. Safarku wakhti dheer oo saacado badan ayuu qaadanayaa, ilaa 10 saac ku dhowaad ayuu safarku qaadanayaa. Markaa waan safarnay, sida aan u soconnay maalintii oo dhan, subaxii ayuu noo bilowday ilaa iyo habeenkii ayaan soo gaarnay sidaan u safraynay. Markii aan ku soo dhoweyn aan soo geli rabnay tuuladeenna, arrin la yaab leh ayaan la kulannay, arrinkaasoo ah in gaariga Aabe oo wado iftiinka uu bixinayo iftiin la yaab leeyahay, sababtoo gaariga iftiinkiisa ayaa mar wuxuu noqonayaa mid nagu soo noqda. Sidoo kalena gaarigu waxa uu bilaabay in uu gargariiro, sidii inuu noqdo gaari aan la kantaroolayn camal ama la maamulayn, hadba dhinac sidaa ugu socdo. Markaa aabe ayaa yidhi, waa inaad shaydaanka iska naartaan, ha cabsanina. Markaa annagu shaydaanka ayaan iska naarnay, waan cawdi bilaysanay, kadibna gariirka gaariga waday waa uu joojiyey. Markaa waxaan aragnay aabe oo hooye la hadlayso. Sida aabe hooye ula hadlaysana waa si yaroo gaaban, waxaad u malaysaa hadal secret ah ama hadal qarsoon inay hooyadeen aabaheen kula hadlayso. Laakiin aniga dhegta ayaan u jiido, waxaan isiri dhegayso, hooye ayaaba waxay ku leedahay aabe, ka waran haddii aan guriga ka saarno walaasha, kuma habboona guriga inay kusii jirto. Aabana uu leeyahay hadda ku degdegi mayno, ku degdegi mayno hadda. Markaa aniga waxaan dareemay hooyada iyo eedaday inay mushkilad ka dhexayso. Waxaan isiri dhibka ka dhexeeya hooyada iyo eedada waa maxay ay u doonayso guriga in looga saaro, aabana uu u diidan yahay. Markaa ayagoo sidaa u wada sheekaysanaya ayaan tuuladii galnay. Markaan tuuladii annagu galnay aad baan u faraxnay. Safar dheer kadib aad baan u daalaneen. Wakhtiguna waa xilli habeen ah oo xilli dama ah. Aabe markaa wuxuu haystaa guriga furihiisa. Markii guriga aan sidaa ugu tagno, gaariga oo aabe ilinka dhigay, alaabtii aan ka dejinay, ilbaabka ayuu aabe gargaraacay, laakiin waana laga furi waayey, waayo xilli dame ayay ahayd. Waxa uu dareemay aabe inay eedda hurdo, kadibna furaha guriga ayuu haystee, intuu la soo baxay ayuu guriga furay. Marka uu guriga furay, gudaha ayaan alaabta soo dhiganay. Kadibna wuxuu yidhi, orod labadiina socda, qolka fadhiga seexda, eedadiin xilligan way hurdaaye. Waayahay ayaan yidhi, anigii walaalkay Fahad waan israacnay, qolka fadhiga ayaan aadnay. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, markii hore qol fadhiga kasoo sokeeya ayaan waxaan isniri bala furo qolkaa gala, waxaa laga yaabaa qolkaas inuu gogolan yahay. Markaan isniri qolkii fura, mise qolku waaba xiran yahayba. Markaa annagu waxaan isniri malaha eedadin cid kale ayaa la joogto guriga hurado qolakan. Kadibna qolka ayaan ka tagnay, qolka fadhiga ayaan tagnay, halka ayaan seexanay, waan daalanaynoo markiiba waan istuurnay. Hurdo dheer kadib waxaan soo kacnay salaadii subax markii la adamayey. Markaan indhaha sidaa usoo kala qaadnay, aabba iyo aniga iyo walaalkay Fahad waan isa soo raacnay, masaajidka ayaan tagnay, salaadii subax ayaan soo tukanay. Markii aan salaadii subax soo tukanay, aniga ayaa waxaa kasoo hormaray aabbayo Fahad. Aabbayo Fahad way isla socdeen. Sidaan u socday guriga ayaan soo galay. Markii aan guriga sidaa usoo galay, qolkii fadhiga ayaan furay. Waxaan arkay qolkii fadhiga markaan ilbaabka sidaa u furayba gabar yar oo fadhidoo taleefon ku ciyaaraysa. Markaan gabadhi yareed arkay, gabadhi yareed waxay tiri, ilbaabka iga xir. Codka ay gabadhaasi ku hadlayso waad yaabaysaa, waxaad u malaysaa qof cod weyn ba, codkeeda yay intay la eg tahay ismaba la ekaba. Yaabba aniga iga soo haray. Haddana waxaa la yaab igu noqotay, gabadhan yar yaa guriga keenay? Gurigan see u joogi kartaa? Ma eedada ayay la joogtay? Waa yaabba igu noqotay. Markaa markii aabbayo walaal soo galeen, aabe ayaan u tagay. Waxaan ku yidhi, aabe, qolka fadhiga gabar yar ayaa fadhida, taleefon ku ciyaaraysa. Marka gabadha yartaa ma dariska, ma eeda ayay guriga la joogtaa? Aabahay ayuu yidhi, taasi macquul maaha, sababtoo ah buu yidhi, gabar yar gurigan ma joogto. Saakasoo fadhiga anagu kama bixin. Haa, ma gabar baa joogta? Waa may. Marka gabar yar ma joogto. Kaale aabe, wayna soo tusay aan ku yidhi adigii Fahadba. Waayahay buu yidhi. Anigii aabbahay waa isa soo raacnay, qolkii fadhiga ayaan tagnay, mise gabadhi ma joogto, cidna ma joogto. Ka aabbahay iyo Fahad igu qosleen, waxay dhaheen, adiga ayaa ismoodsiiyey, fulay ayaa tahay, malaha mugdi mugdigan iyo waxaan ayaad ka cabsato, wuxuunbaa isku kaa sawiray. Marka aniga waa yaabanahay, indhaha ayaan taagtaagaya, sababtoo eedaday ayadu wax caruura horta ma dhalinba. Oo markii horeba waxaa lagu soo furay waxay ahayd madhalaysnimo, sababtoo iyada iyo ninkeeda baaritaan ayay tageen markay isqabeen, markay carruur dhali waayeen. Markay dhakhtarka tageen, dhakhtarki waxa uu sheegay qofka madhalayska aan waxba dhalayn inay tahay eedaday. Sidaa darteed ayuu ninkeeda usoo furay, kadibna ay tuulada u timi, guriga aabahii uu dhisayna ay u degtay. Marka wax carruura eedaday maadaama aysan dhalin, inuu guriga la joogana taasina macquul ma noqonayso, sababtoo dee carruurta dariska intay soo kaxaysato guriga ma keensan karto. Qof kale aan wax wadaagna aan ku garanayn inay carruur kasoo kaxaysatana maba jiro. Marka arrinkaasi layaab ayuu noqday. Aniga waan la yaabanahay, laakiin aabbahay iyo walaalkay Fahad ima aaminsana, yacni waxaan u sheegayaba ma aaminsana, waxay leeyihiin khayaali uunbaad aragtay. Marka aniga waxba kama soo qaadin, waxaan isiri malaha indhahaaga ayaa been kuu sawiray. Marka anigii walaalkay Fahad waxaan bilownay maalintii oo dhan inaan iska xaraabaysano tuulada. Markay xilligii maqribka la gaaray ayaan guriga nimi. Marka waxaan dareennay jikada oo weelkii oo la yaacyaacinayo, yacni jikada in lagu jiro oo cunto la samaynayo. Aniga walaalkay Fahad ayaa isniri malaha eedadiin ayaa jikada ku jirtee, Bal orda u taga. Markii aan jikada sidaa u galnayba, mise jikada cidna kuma jirtaba, weelku keliga ayaa iska sarqamaya. Yaab baa annaga naga soo haray. Waa iska soo noqonay, qolka fadhiga ayaa nimi. Cabaar kadib eedda ayaa waxay martay fadhiga ayadoo dhankaasi jikada u socotaa. Marka anigii walaalkay Fahad waan istaagnay si aan eedadeen usoo salaamno, sababtoo ah subaxii oo dhan waan ka mashquulnay, ma salaamin. Jikada ayaan ugu tagnay, waan salaanay, ayadoona wayna salaantay. Soo dhawaada bay tiri, mar hore ayay igu kuidamaysay. Xoogaa waa la isla faraxnay, laakiin inkastay eedadan ahayd qof xoobaa iska weji macbuusa, wejigeedu iska xirxiran yahay, uusan furnayn. Marka anagu fadhiga ayaan iskaga soo noqonay. Waqtiga habeenka ayaa la gaaray. Marka habeenkii la gaaray, anigii walaalkay Fahad qolkeenni ayaan tagnay, waan iska yara seexanay. Laakiin marka aan yara jiifsanay ayaan waxaan maqalnay qaylo kasoo yeeraysa dhanka qolka xirnaa. Layaab ayay nagu noqotay, qayladan soo yeeraysa waa maxay? Kadib waxaan damcay inaan istaago, aan bannaanka u baxo, laakiin walaalkay Fahad ayaa igu yidhi, may walaalkay, ha bixin waxbe, iska seexo. Qayladan waxaa dhici kartaa in ay tahay eedaday oo qof kale la sheekaysanaysa, sidaa ayaa dhici kartee ina seexi. Waayahay baan ku idhi. Markii aan sidaa indhaha isir isu geli, haddana waxaa maqlay hadallo la yaab leh oo soo baxaya. Marka aniga waan soo istaagay, anigii walaalkay bannaanka ayaan usoo yaro baxnay, waan eegnay waxa socda. Waxaan aragnay eedaday oo fadhida, kadibna biyaana garaacaysa. Yaab baa naga soo haray, sababtaa eedaday markii hore macalimad ayay ahayd, biyaanada iyo heesaha iyo waxaa shaqadeeda ma ahayn. Aabahii ayaa eedaday la soo istaagay oo ku yidhi, adigoo macalimad ah ayaa fanka iyo muusigay waxaa ku beertay, marka waxaa sharafteenna ma aha, sharafteenna hoos how dhigin, iska daa fankan aad ku jirtid iyo kooxdan aad muusiga la garaacaysid, hadba aroos aad la tegaysid. Laakiin eedaday ayaa aabahii waxay ugu jawaabtay, haddii aadan ii ogolaan waxyaalaha aan samaynayo ama aad isku dayid inaad ka hor timaadid, ogow waad ka welweli doontaa. Hadalka ayay aabahii ku tiri. Aniga waa la yaabay eedaday waxay sidaa u samaynayso. Kadibna eedaday intay qaadatay biyaanadeedii ayay guriga iskaga baxday. Markay eedaday sidaa u baxday, hadalka aabbahay maba dhegaysanbe. Anigii walaalkay Fahad waan is eegnay, aad baan u yaabnay, sababta eedadiina aan macalimadda ku ogeen ayaa waxay isku beddeshay qof musician ah oo muusiga iyo heesaha iyo waxaa ka qayb gala. Layaab ayay nagu noqotay. Sidaas ay tahay, annagu qolkeenna ayaan iska soo galnay, waan seexanay. Markaan isnir indhaha sidaa isu geliyaba ayaan waxaan maqalnay qayle kasoo yeeraysa dhanka ilbaabka, dad qaylinaya, koox dad oo qaylinaya. Markaa anigii walaalkay intaan soo kacnay, intaan is eegnay ayaan niri, malaha waxaa dhici karta eedadiin in kooxdii fanaaniinta ahaa ee ka mid ahayd intay soo kaxaysay inay guriga soo gelisay. Markaa walaalkay Fahad ayaan waxaa ku yidhi, walaalow Fahadow, soo eedda lagama yaabo kooxdii fanaaniinta inay guriga gudaha usoo gelisay? Walaalkay Fahad ayaa igu yidhi, dhegeyso Firaaso, taasi macquul maahan, waayo aabe ayaa jooga, aabbe ayay ka baqaysaa eedo, dee annagoo joognana guriga koox fanaaniina ma soo gelin karto, annaga ayay naga xishoonaysaa. Waxaan ku yidhi, ka warran haddii aan soo eegno Fahdow? Fahad ayaa igu yidhi, waayahayna soo bixi. Marka anigii walaalkay Fahad waan soo baxnay, annagoo derbiyada isku nanabayna oo isle bal eega eedamaa dad badan soo gelisay. Laakiin markaan ilbaabka ilinkaa u dhowaanayba cidnaba ma joogto. Layaab ayay arrinkaasu nagu noqotay. Haddababa yaa qaylinayay? Anigii walaalkay Fahad waan is eegnay. Kadib baan ku yidhi, Fahdow, soo macquul maaha dadka qaylinaya inay ka qaylinayaan bannaanka? Fahad baa yidhi, waa macquul, ka warran haddii aan bannaanka u baxna ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, ninkiin aan bannaanka u baxnay aan kasoo eegnay. Markaa ilbaabkii intaan furnay, intaan bir gashanay ayaan bannaanka u baxnay. Bannaankii markii aan tagnayna mise cidnaba ma joogto. Laakiin xooba ayaan waddada sii soconno iska sii raacnay. Waxaan aragnay dhallinyaro meel fadhida. Dhallinyarada ayaan isniri, malaha ayaga ayaa qaylinayay. Walaalkay Fahad ayaa yidhi, taasi waa macquul in iyagu qaylinayeen, dib inoo soo celi walaalkaygo, waa xilli dambe, saacadduna waa 12-kiiyo bar, yacni saqbarkii dhexe weeye, waa bartamaha habeenkii. Marka anigii walaalka waan is soo raacnay, dib ayaan waxaa ugu soo noqonay gurigii. Kadibna waxaan bilownay ganjeelka inaan xirno. Markaan ilbaabka soo xirnayna waxaan bilownay inaan qolkeenni tagno. Markaan qolkeenni tagnayna hurdo ayaa naga soo dhici weydo. Waxaan bilownay inaan PlayStation ciyaarno. PlayStationka annaga oo ciyaarayna ayaan haddana waxaan maqalnay codad la yaab leh oo yeeraya. Markaas waan soo kacnay, waxaan isweydiinay xaggee codadku ka yeerayaan. Waxaan soo aadnay xaggaas iyo qolkii xirnaa. Markaan qolkii xirnaa agnimi, waxaaba aragnay arrin la yaab leh. Meesha laga hadlayo waaba qolkiiba. Marka annagu waxaan isku daynay inaan qolkaba furno. Markaan isna qolka sidaa u furaba, eedadeen baana ag taagan. Wayna soo eegtay anigayo walaalkay Fahadba. Markayna soo eegtay annagu waa naxnay. Waxay tiri, wiilalow, mid miinii sheegaa? Haa baan ku niri. Waxay tiri, idhegaysta, haddii aad isku daydaan qolkaa inaad furtaan waad ka shallayn doontaan, waadna oyn doontaan. Hadalkaa marka aan maqalnay annagu waa naxnay, sababta eedadeen indhaha ay nagu soo eegayso waa indho aad u caraysan, sidoo kale xinjiro dhiiga ayaad u malaysaa indhaha inay kasoo dareerayso. Annagoo naxsan ayaa dib waxa ugu noqonnay qolkeenii. Markaa salaadii subax ayaa soo dhowaatay. Markaa xoogaa ayaan jiifsanno, waxaan isku daynay In aan seexanno. Firaashadeena ayaan jiifsannay, waan seexannay ilaa habeenkii oo dhan ayaan soo jeednay. Subax ayaan soo toosnay. Markaan subax soo toosnay, walaalkii Fahad ayaa wuxuu igu yidhi, "Walaalow, horta waxaan ku riyooday xalay riyo xun." Waxaan ku yidhi, "Riyadaa ku riyootay waa maxay?" Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, riyadaa ku riyooday ayaa ah aniga iyo hooyo oo isla soconaya aabe. Sidaan iskula soconnay, annagoo meel togaa marayna ayaa hooyihii aabe toggi ayay ku dhex dhaceen. Anigana waan ka haray, eedadayna meel geesa ayay kasoo eegaysay, wayna qoslaysay. Marka riyada nooca ayaan ku riyooday." Waxaan ku idhi, "Walaalow, wuxuun ayaa khaldan." Waayo baan ku idhi, aniga waxyaala qariiba ayaa habeenkii koowaad aan meesha nimi aan la kulmay. Sidoo kale habeenadan waad u jeedaa, waxyaala la yaab leh ayaan arkaynaa labadeenuba. Marka wuxuun ayaa jire, meesha inaan sii joogno maahe, arrinkan hooyo iyo aabe ma la wadaagnaa? Fahad ayaa wuxuu igu yidhi, "Haddii aan hooyo iyo aabe la wadaagno inama aaminayaan, sababtaa waxay dhahayaan waxaad ismoodsiiseen weeye, ee maxaan samaynaa?" Waxaan ku yidhi, "Walaalow, sir ayaa jirta. Sirtaasna waxa weeye qolakan. Qolakan waa inaan ogaanaa waxa ku jira, sababta eedadeen qolakan way naga qarinaysaa. Haddana waa tan nagu xanaaqday markaan qolakan isku daynay inaan galno." Ka anigii walaalkii waan isa soo raacnay annagoo arrinkaa ka walwalsan oo ka fakarayna. Waxaan soo aadnay dhanka qolka fadhiga. Markaan dhanka qolka fadhiga nimi, waxaan aragnay hooyada iyo eedada iyo aabahii isla fadhiya, isla markaasna qusquslaya. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay, waayo habeennimadii markii eedaday baxaysay ee biyahanada garaacaysay, aabahii aad buu ugu caraysnaa, laakiin hadda way faraxsan yihiin. Mahqan waxay ku samaysay eedaday, aabahii iyo hooyaday. Arrinkaasi layaab bay nagu noqotay, laakiin annagu waxba kama soo qaadine. Waxaan u baxnay suuqa tuulada. Tuulada ayaan iska soo egeegnay. Waxaan bilownay inaan iska ciyaarno, laakiin markii la gaaray salaadii maqrib aan soo tukanay, guriga ayaan iska nimi. Waxaan bilownay PlayStation iska ciyaarno. Annagoo PlayStationka ciyaaraynaa ayaan waxa maqalnay hooyo iyo aabe oo leh, "Xilligan waa xilli iska fiida, aan iska seexano, yaro xanuun baan dareemaynaaye." Kadibna hooyo iyo aabe waxay bilaabay inay seexdaan, laakiin annagu ilaa 12-kii bartamaha habeenkii sidaan u ciyaaraynay ciyaartan kubadda ee PlayStationka ah waan ku soo jeednay. Sidaan ugu soo jeednay ayaan waxaan maqalnay codod hadal ah oo dhanka fadhiga kasoo yeeraya. Arrinkaas layaab aygu noqotay, sababta waxaan is niri, qofkan hadlaya malaha waa eedadiin. Dhankaasi qolka fadhiga ayaan u dhaqaaqnay. Markaa dhankaasi qolka fadhiga aan sidaa u galnayba, waxaan aragnay qolka fadhiga inaysan cidna ku jirin, laakiin qolka fadhiga qiiq ayuu leeyahay. Sidoo kale qolka fadhiga aad buu u qormuun yahay, wax aad u qormuun ayaa kasoo uraya. Layaab ayay nagu noqotay. Qolka maxay eeda ku samaysay? Waa maxay waxaan layaab kale ee kasoo uraya? Haddana waxaan dareennay in jikada lagu jiro, jikada uu qof sii gelayo. Marka aan dareennay in jikada qof sii gelayo, anigii walaalkii Fahad waan israacno, jikada ayaan galnay. Markii aan jikada sidaa u galnayba, mise cidna kuma jirtaba. Weelkii way iska yeeryeerayaan. Jikada kaale sheega qof ku jira. Anigii walaalkay Fahad arrinkaasi aad baan ula yaabnay. Haddana bannaanka ayaan qaylo ka maqalnay, qaylo bannaanka ka yeeraysa. Yaa weeye cidda bannaanka ka qaylinaysa? Walaalkay Fahad ayaa yidhi, "Bal aniga ayaa eegaya." Dhankaasi ganjeelka weyn ayuu soo aaday walaalkay Fahad. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hoos eego ilbaabka hoostiisa. Markuu ilbaabka hoostiisa sidaa u eegay, waa uu naxay, indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi, "Firaasow, kaale, wax la yaab leh ayaan arkay, aad bal arag adna." "Waayahay," baan ku idhi. "Xagga hoose eeg," buu yidhi. Ilbaabka qaybtiisa hoose ayaan isha sidaa ula daalaacday, yacni isha ayaan ka eegay. Markaan isha sidaa uga eegay, waxaan arkay eedaday iyo saddex hablood ay wada socdaan. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay, waayo eedaday qolkeeda ayay hurdaaye, yaa bannaanka usoo saaray? Markaan anagu soo tegaynay, aan PlayStationka kasoo tegaynay, eedada qolkeeda ayay hurday, laakiin hadda bannaanka ayaan ku arkaynaa. Arrinka kaloo naxdinta leh ayaa ah eedaday iyo saddexda hablood ay wada socdaan, wax lagu ama leh. Waxaadba u malaysaan inay dad caadi oo duulduulaya, yacni dhulka dushiisa ah inay ku socdaan. Arrinkaasi naxdin ayay anagana gelisay. Anigii walaalkay intaan istaagnay ayaan indhaha kor u taagtaagnay, labadeenu waan is eegnay. Markaas walaalkay ayaa waxaan ku yidhi, "Aan cawdibilaysanoo qolkeena geli, waxaan wax lasii eegi karaa maahane." Kadibna waan soo tagnay anigii walaalkay, qolkeena ayaan galnay, halka ayaan iska seexanay. Markii subaxii la gaaray aan soo kacnay, ayaan waxaan aragnay guriga oo bilaa jabaq ah oo degan. Yaab baa naga soo haray anigii walaalkii Fahad. Waxaan isniri, malaha hooyadiin iyo aabihiin way baxeen, xagee ayay aadeen, ay isku raaceen ayagoo idinka ina ogeysiin? Sababtaa hooyadayn iyo aabaheen hadday meel u baxayaan, annaga ayay noo sii sheegi jireen. Marka arrinkaasi waxay nagu noqotay layaab.
Markaa hooyadeen iyo aabaheen guriga ma joogaan, sidoo kale eedadeen ma joogto. Anigii walaalkii Fahad waan is eegaynaa, qolkii fadhiga ayaan ka eegnay, mise ma joogaan. Laakiin sidaas ay tahay, haddana qolkii jiifka ayaan soo galnay hooyada iyo aabahey. Markaan qolkii sidaa u galnayba, mise eedaday iyo hooyada iyo aabahey qolka ayay ku wada jiraanba. Yaabaa naga soo haray, wayna aamusan yihiin. Hooyada iyo aabahey maba hadlayaanba. Eedaday ayaa waxay ku leedahay ina soo bixiya aan tagnay. Kadibna eedaday ayay dabagaleen, saddexdoodu siday u wada socdeen gaariga ayay fuuleen, wayna kaxaysteen. Kaale sheeg meelay aadeen, ma garanayno xaggay qabteen. Laakiin anigii walaalkay Fahad marka aan dareennay in hooyo iyo aabba iyo eedda ay baxeen, waxaan go'aansanay inaan qoolkii xirnaa aan furno. Qoolkii jaaniska intaan kaga faa'iidaysano, bal qolkii eedadii u xirnaa ay diidaneyd inaan furno. Qolkii ayaan dhankiisa soo aadnay, waxaan damacnay qolkii inaan furno. Islamarkaana walaalkay Fahad ayaa si fiican u yaqaanay farsamada guryaha loogu furo. Markaa isagoo isle fur oo gacanta sidaa u gelinaya meesha handaraabka, ayaan waxaan maqalnay ilbaabkii weynaa ee ganjeelka ah ee lasoo furayo. Yaab baa naga soo haray. Yaa weeye cidda xilligan ilbaabka soo furaysa? Markaa anigii walaalkay annagoo isle bal bannaanka eega cidda ilbaabka soo furaysa, ayaanba waxaan aragnay eedadan caqiim oo na hortaagan. Layaab ayay nagu noqotay, indhaha ayaan taagtaagnay. Sababtaa waxaan ogeyn eedadan inay aabaheen iyo hooyadeen ay raacday, ee hadda maxaa soo ceshay? Annaga oo yaabano indhaha taagayna ayay eedadan waxay nagu tiri, soo horay labadiina wiil inaguma degin, soo inama dhihin qolakan ma geli kartaan? Haa baan nidhi, sababba hadda uu timaadeen aad isugu dayeysaan inaad gashaan? Waxaan nidhi keliya waxaan rabnay waxa sirta ah oo ku jira inaan ogaano. Eedadeen ayaa waxay nagu tiri, mid baan inii sheegaya labadiina wiil, haddii aad mar kale isku daydaan, waa degniinta labaad, tan inagu dhacda dhagaha ayaad faraha gelin doontaan, waad yaabi doontaan. Way noo hajabtay ayadoo indha caraysan nagu soo eegaysa, laakiin anagu meesha ayaan iskaga tagnay. Markaa anigii walaalkay annagoo yaabano is eegayna ayaan isniri, bal eedda dheeraysaa sidan u dhaqsiyaha badan see guriga kusoo laabatay? Bal waxaa dhici karta inay hooyo iyo aabe ayagoo isla socdaan gaariga wata inay guriga dib ugu soo noqdeene, bal ilbaabka ganjeelkaa soo eeg inay hooyo iyo aabana bannaanka ay taagan yihiin. Anigii walaalkay waa isa soo raacnay, ilbaabka ganjeelka weyn ayaan furnay, waan eegnay, mise wax gaariya bannaanka ma taagna. Hooyaday iyo aabahay gaarigay wateenna bannaanka ma taagna, waayo eedaday markii hore hooyadayn iyo aabahay ayay raacdo, gaariga ayay wada kaxaysteen. Arrinka layaab kale ayaa ah, markii aan meeshii dib ugu soo noqonay qolkaan isku dayin inaan furnana, eedadan maba ag joogtaba. Qol kasta waan ka baarnay, eedadeen ma joogto. Marka eedadan aan arkayno waa qof noocmee ah? Ma jimbaa? Sidee macquul ku noqotay? Eegay noo timi, haddana hadda waan weynay, meelay aaday kaala sheeg. Annaga oo yaaban ayaan waxaan isniri, wuxuun ayaa qaluban, waxuun ayaa khaldan. Laakiin cabaar kadib hooyada iyo aabbahay iyo eedadii oo isla socda ayaa yimi. Markii ay yimaadeen, anigii walaalkay si gaara ayaa aabaheen ugu tagnay. Waxaan la wadaagnay waxa aan la kulanno oo dhan. Waxaan la kulanay inay yihiin wax cajiib ah, loona baahnay inaan sii joogno tuuladan oo loo baahan yahay inaan iskaga tagno ayaa aabaheen ku niri. Laakiin aabahey ayaa nagu yiri anigii walaalkay, dhegaysta labadiina wiil, magaalo aa aadayna ma jirto, halakan ayaan joogaynaa, idinkana mar dambe ha isku dayinina inaad furtaan qolka eedadiin. Maxaad qolka eedadiin naga galay? Maxaad u furaysaan? Ma alaab baa inagaga jirta? Waa maya. Mar dambe ma arki karo idinkoo qolka eedadiin ag taagan ama furaya. Haddii aanan arkana ciqaab daran ayaa ina marsiinayaa. Aabaheen si xun ayuu maalintaa nooga carooday, laakiin annagu waxba kama soo qaadino, waxaan isniri malaha eedadiin ayaa inagu tirtay. Arrinka layaab kale ayaa ah, maalintii dambe waxaan aragnay hooyadeen oo eedadeen ay dharkeeda intay soo ururinayso hooyadeen ay u dhiibayso, ay ku leedahay dharka waa inaa ii dhaqdaa. Hooyadayna dharkii intay qaatay, intay meel geysatay, ayay dharkii eedaday u dhaqaysaa sida inay u tahay shaqaalaba. Markaa eedaday waxay ku leedahay, markaa dharka dhaqdidna intaad wartid dharka cunto noo soo sameeyo, cuntada qolkayga igu keen. Waayaha ayay hooyaday leedahay. Yaabba iga soo haray. Hooyada iyo eedaday la isma tusi jirinoo labadoodu way isnecbaayeen, cadow bay isku ahaayeene. Sidee macquul ku noqotay inay hooyaday eedaday ee dharkeeda u dhaqdo, cuntana ay u samayso? Arrinkaasi waxaan la fajacay ayay igu noqotay. Xataa walaalkay Fahad wuu la fajaxay. Markaas hooyadii dharkii ayay u dhaqday, way u warwartay, cuntadii ayay u samaysay, way u geysay. Kadibna eedadii ayaa ku tiri, guriga waa inaad ii xaaqdaayo ii tirtirtaa. Markaa hooyaday gurigii ayay bilowday inay xaaqdo, nadiifiso oo tirtirto. Aniga indhaha ayaan taagtaagayaa, waan yaabanahay. Markaa waxaan soo xasuustay hadal ee eedaday ku laheyd habeenkii aabbahii, ee hadalkaasoo ahaa, haddii aad iga hor istaagtid waddadayda waad ka welweli doontaa. Markaa waxaan dareemay eedaday inay aabbahay iyo hooyaday ay wax ku samaysay. Walaalkii Fahad ayaan ku yidhi, walaal Fahad dhegeyso, eedadan wuxuun ayay hooyadeen iyo aabbahay ay ku samaysay, waayo hadda amarada eedaday ayay aabbahay iyo hooyadayba ay qaadanayaan. Walaalkay Fahad baa yidhi, anigaba waan yaabanaya ilaa hadda, waxaan ku jawaabo ayaan garan la'ahay. Marka waxaan ku idhi, ka waran haddii aan hooyo u tagno aan ku dhahno maxaa eeda dharka ugu dhaqaysaa? Waxa uu yidhi aan ku dhahno. Isla markaasna anigii walaalkay Fahad waan isa soo raacnay, hooyadii ayaan u nimi. Waxaan ku idhi, hooyo, dharka maxaa eedda ugu dhaqaysaa? Eedda soo gacmo male, ayadu way isla egtihiine, iyadu may dharkeeda dhaqato. Hooyadii ayaa waxay igu tiri, maxaa kaa galay? Taasi ma shaqadaada? Eedada aniga ayaa u shaqaynaya, waxay rabto waan u qabanayaa, waa eedada, waa inaad xitiraamtaa, ma ahan aniga hadal inaa igu soo celisaa. Hooyaday dood badan ayay arrinka ka furtay. Anigoo markaa naxsan, walaalkay Fahadna indhaha taagtaagayo ayaa meesha iskaga tagnay. Aabe ayaan u tagnay, waxaan ku niri, aabe, hooyo dharka ayay eedda u dhaqaysaa. Waxa uu yidhi, waa caadi, eedadiin weeye, hooyadiin inay u shaqaysana waaba sidii la rabayba. Anigaba eedadiin hadday wax ii dirsato, wax kasta ii dirsato, waan u qabanayaa. Anigii walaalkay Fahad waan iseegnaa, yaab baa naga soo haray annaga. Markaa anigii walaalkay Fahad waxaan ogaanay wuxuun inay gurigan ka khaldan yihiin. Marka anigii walaalkay Fahad waxaan go'aansanay markii xilliga habeenkii la gaaro inaan qur'aan guriga ka daarno. Walaalkay Fahad ayaa igu yidhi, qur'aan aan ka daarna ma xumee, xalkee qur'aan ka daarnaa? Walaalkay Fahad ayaan ku yidhi, walaalo Fahad, oy dhegeyso, guriga soo TV ma yaallo? Haa, TV-ga ayaan ka daaraynaa, waxaan geynaynaa janaalka qur-aanka ayaan geynaynaa. Markaan geyno janaalka qur-aanka aan daarno, halka ayaan wax walba ku kala ogaanaynaa, ama gurigan jin iyo waxyaalaha inay ku jiraan ama inaysan ku jirin. Waayo de hadduu jin iyo waxyaalaha ay ku jiraan way qaylinayaanoo qur-aanka way dhibsanayaan, oo sababtaa qur-aanku ayaga wuu gubayaa. Walaalka ayaa igu yidhi, walaal waad saxan tahay. Sidoo kale waxaan ku yidhi, dhegeyso Fahadow, qolka inaan furnana waa muhiim. Intii aan telefishinka qur-aan ka daarno ayaan qolkaa furaynaa. Waayahay buu yidhi. Markaa xilliga habeenkaa markii la gaaray, waqtigu siduu u socdayba, ayaan anigii walaalkay TV-gii intaan nimi, intaan daarnay, ayaan janaalka qur-aanka intaan geynay, coodka kor u qaadnay, ayaan qolkeenna galnay si aan bal falcelinta ka dhalata aan u dhegaysano. Laakiin waxaan maqalnay qaylo ka yeeraysa qolka xirnaa, qaylo daran oo ka yeeraysa, qaylo oohin camal ah. Markaa eedaday iyo aabbahay iyo hooyaday maba soo kacayaan, ayagu maba qaylinayaanba. Marka anigii iyo walaalkay waan isa soo raacnay, dhanka qolka xirnaa ayaan soo aadnay. Markaan qolka xirnaa dhankii soo aadnay, walaalkay Fahad ayaa bilaabay farsamada, aad buu u yaqaanay guryaha loo furo, si tartiiba ayuu qolka u furay. Markuu qolkii furay, gudaha ayaan u galnay. Markaan qolkii gudaha u galnay, waxyaalo la yaab leh ayaan ku aragnay. Waxaan ku aragnay qolka gudihiisa digaagado iyo shimbiro la gowracay oo lafa-lafa ah oo meesha yaalla. Arrinkaasi aad bay noo cabsi gelisay. Waxaadba u malaysaa qolakan inuu hororiin ku jiri jireen, sida xayawaanada shimbiraha iyo digaagada loogu cunay oo lafahoodii xataa lama reebine, dhogortoodii uunbaa meesha taalla. Yaab ayay nagu noqotay. Gudaha ayaan usii soconno, qolka ayaan si fiican u baarnay. Markaa waxaan aragnay 9 waraaqadood oo meel miisaa saaran oo xiran. Markaa anigii walaalkay sagaalkii waraaqadood ayaan soo qabanay. Waxaan isniri, bal eega waxa sagaalkan waraaqadood ku qoran. Sagaalka waraaqadood, waraaqadii koowaad markaan furnay, waxaa ku jira timo iyo cidiyo iyo magac qof. Laakiin markaan eegnay waan yaabnay. Magacan qof iyo timahan iyo cidiyahan, waxaan soo xasuusanay arrimihii sixirka. Sababtoo annagu markaa dad caqli leh ayaan nahay, sixirka iyo waxaas waan maqli jirno in timo qofka lagu sixro, cididiisoo kale, dheerkiisoo kale, waxyaalaha annagu maadaama maqli jirnay waan dareennay sixir inuu waxaanu yahay. Kadibna waraaqadihii dhan ayaan furnay. Markaan waraaqadihii dhan furnay, waxaan ku aragnay magaca hooyaday iyo aabahay. Marka anigii walaalkii Fahad waxaan dareennay hooyaday iyo aabahay inay eedaday ay sixirtay, eedadayna ay tahay saaxirada. Markaa walaalkii Fahad anagu waan is eegnay, waxaan isniri, maxaan samaynaa? Sidee ayaan hooyadeen iyo aabaheen aan ku badbaadinaa? Marka ayaan ku yidhi walaalkii Fahadow, waxa saxan inaan la hadalno Khamiis, Sheekh Khamiis. Sababta Sheekh Khamiis aabahii ayay saaxiiba ahaayeen, iimaan masjidna waa uu yahay, qur-aankana waa uu xifdisan yahay, sidoo kale jinka iyo waxyaalahaasna aqoon ayuu u leeyahay. Walaalkii Fahad ayaa wuxuu igu yidhi, xilligan waa xilli habeen ah, Sheekh Khamiisna dee xilliga inuu hurdo ayaa dhici kartee, subaxi aroortii aan wacno, salaada subax markii laga soo baxo. Waayahay ayaan ku yidhi walaalkay. Markaa waxaan bilownay qolkii inaan sidiisa u xirno, siduu ahaa ayuu walaalkay Fahad u xiray. Markuu u xiray, aniga walaalkay Fahad qolkeena ayaa soo aadnay, waan seexanay annagoo aad u walwalsan waxay eedadeen ku samaysay hooyadeen iyo aabaheen. Sababtaa markii hore waxaan kaga shakisaneen sababtay hooyaday ee eedaday ugu shaqaynayso, sida hagar la'aanta ay ugu shaqaynayso, wax walbana ugu qabanayso, dharka ugu dhaqayso, raashinka ugu karinayso, guriga ugu hagaajinayso, ugu nadiifinayso. Arrinka ayaaba na cajab geliyo, na yaab geliyey markii hore. Laakiin hadda markaan aragno sixirakan, wax walba waa xaqiiqsano. Waxaan dareennay eedadeen inay jiniya la shaqeeyaan, gurigana jiniyihii shayaadiin ay la joogaan. Markaa markii salaada subax la gaaray, siduu waqtigu u socdayba, anigii walaalkii Fahad salaada masjidka ayaan aadnay, laakiin aabbaheena ma raacin.
Markaa taasina waxay noo sii caddaynaysaa aabbahii inay bela ku dhagan tahay, beladaasina ay tahay sixirkii eedaday sixirtay. Salaaddii markii aan soo tukanay kadib ayaan waxaan wacnay Sheekh Khamiis. Sheekh Khamiis marka aan wacnayna taleefanka ayuu naga qabtay. Sheekh Khamiis waxaan uga sheekeynay wax walba aan kala kulannay tuuladan marka aan nimi, sababtaa Sheekh Khamiis isagu waxa uu ku nool yahay magaalada Tabuuk, aabbahii iyo saaxiibo qaaliya yihiin. Markaan arrinkii oo dhan uga sheekeynay, aana ku niri dee eedadeen ayaa aabbahiin sixirtay, aabbahiin iyo hooyadiin way sixran yihiin, sheekhow marka waxaan rabnaa inaad aabbahiin iyo hooyadiin aan noo daweysid. Sheekh Khamiis ayaa yidhi, mar hadday saas tahay aabbihiin iyo hooyadiin soo kaxeeya oo xaggan keena aan anigu joogo, halkaas ayaan ku daweynayaa oo ku quraan saarayaa. Waxaan ku niri laakiin Sheekh Khamiisow, aabbahay sidee uga dhaadhacsiinaa inaan adiga kuu keeno, sababta wuu naga diidaya, annaga amarkeenna ma qaadanayo. Sheekh Khamiis ayaa wuxuu yidhi, waxaa dhahdaan waxaa xanuunsan saaxiibka Sheekh Khamiis, isaga ayaa xaaladiisa xun tahay, waxa uu rabaa intuusan dhiman ka hor oo adiga kula kulmo oo kula dardaarmo. Sidaa ku dhaha aabbihiin. Markaad hadalka aabbihiin u sheegtaan, aniga waa saaxiibkay qaaliga ah, markaba wuu soo tegayaa, halkaa ayuuna iigu imaanayaa. Waayahay baan ku niri Sheekh Khamiis. Kadibna guriga ayaan soo aadnay, aabe ayaan u tagnay. Waxaan ku niri, aabe, saaxiibkaa Sheekh Khamiis aad buu u xanuunsan yahay, waxa uu rabaa intuusan dhiman ka hor inuu adiga kula kulmo, inaan soo bixi aan aadnay magaalada caasimadda ahayd ee Tabuuk, saaxiibkaa Sheekh Khamiis la kulan. Dardaarankiisa ayaa hadalkaas ah, annaga ayuuna soo wacay, adiga ayuuna yidhi inaan la kulmo ayaan u baahnahay. Markaan aabbahiin hadalkaa ku niri, waayahay buu yidhi, isla haddaba waan baxaynaa. Waqtigaa laakiin eedaday qolkeeda ayay ku jirtaa, ayadu way hurdaa. Markaa aniga iyo aabe iyo hooyo iyo walaalkayga Fahad waan isa soo raacnay. Aabe ayaa yidhi, aniga ayaa gaariga kaxaynaya. Waayahay baan ku niri. Kadibna isaga ayaa gaariga kaxeeyey. Sidaan safar dheer ugu jirnay, ugu dambayn waxaan tagnay magaalada Tabuuk. Markaan magaalada Tabuuk tagnay, aabbahay iyo hooyaday sheekh waxaan u geeyey Khamiis. Sheekh Khamiis markaan u geeyey Sheekh Khamiis, aniga iyo walaalkay Fahad wuxuu yidhi, idinkoo baxa, bannaanka nagu sii suga, aniga ayaa aabihiin iyo hooyadiin arrinkan kala hadlaya. Markaa aabahii iyo hooyaday ayuu wuxuu bilaabay inuu arrinka kala hadlo. Markuu arrinka kala hadlayna waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro, laakiin markiiba aabahii waa uu fiicnaaday. Sheekh Khamiis ayaa noo yeeray anigii walaalkay Fahad, wuxuu nagu yidhi, dhegaysta, aabihiin horta sixirka lagu xiray sixir iska fudud ayuu ahaa, laakiin sixirka hooyadiin lagu xiray waa sixir aad u adag, wayna adag tahay in la furo, sababtoo ah eedadiin waxay hooyadiin sixirtay sixirka madow. Sixirka madowna waa sixir aad u awood badan. Markaa waxaan dareemay aniga eedaday inay markii hore hooyadii cadawad u haysay, sidaa darteedna sixirka madow ay u sixirtay. Markaa Sheekh Khamiis waxa uu yidhi, waqti ayay qaadanaysaa in la furo. Waxaan ku yidhi, Sheekh Khamiis, waqti kasta qaadatee, hooyadii nooga daweey xanuunka haya. Waayahay buu yidhi Sheekh Khamiis. Waxa uu bilaabay muddo 20 cisho ah inuu hooyadii qur-aan saaro. Muddo 20 cisho ah kadibna hooyaday way caafimaaday. Markay hooyadii caafimaaday, aabbahii ayaa waxaan ku yidhi, aabbay dhegayso, ka warran eedadii haddii aan booliska ku dacweyno, ayadana la xiro, maadaama qofka dhibaatadan dhan inii geystay iyada tahay? Aabbahii ayaa yidhi, may, wiilkaygiiyo booliskii waxaa ku dacweyn maayo, anigu eedadiin waan iska cafiyey, waan iska cafinay, faraha aan ka qaadno, annaguna dib dambe ugu noqon mayno tuuladaas, waxaan joogaynaa magaaladan Tabuuk, halkan ayaan ku noolaanaynaa, tuuladaasna mar dambe ku noqon mayno, eedadiinna guriga ha iska deganaato, faraha ayaan uga qaadaynaa. Marka aniga arrinkaas layaab ayay igu noqotay. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, eedadeen maxaa sixirkayo waxaan faraha u gashay? Markii hore qof fiican bay ahaydbe intaan lasoo furin ka hor, laakiin markii lasoo furay waxaan is iri malaha camal la'aanta iyo guriga ay keli ku noqotay, kelinimada ay guriga ku noqotay darteed ayay shayaadiin iyo jiniyo waxa uu la heshiiso ay u adeegsan jirtay. Malaha waxay rabtay hooyada iyo aabahayna inay guriga la joogaan, ay ku shaqaysato sida shaqaalahooda kale ay u ahaadaan darteed ayay u sixirtay ayaa dhici karta ayaan isiri. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga waxaan iska joognay magaalada Tabuuk. Xaafadaydu waxay u dhoweyd xero ciidan. Marka aniga ciidanka ayaan subax walba soo agmari jiray. Sidaas ay tahayna aniga waxaan go'aansaday inaan ciidamada qorto. Ciidamadii ayaan qortay, tababar ayaan soo maray, askari ayaan noqday. Marka aniga waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan guursado. Waxaana guursaday gabar dariskayga ah. Gabadhaasina Ilaahay wuxuu iga siiyey hal ilmo, haddana hal ilmo ayaa ii jooga, da'dayduna waa 27 sano jir. Sidaas ay tahayna walaalkay Fahad isaga xaaladiisu aad bay u xumaatay. Waxaa dhacday inay isqabtaan kuwo maafiya ah. Kuwa maafiyada ayaa dhaawac u geystay, dhaawacaasina waxay saameyn ku yeelatay lugihiisa. Isagu waxa uu noqday curyaan, haddana waxa uu ku socdaa kursiga curyaamada. Ma garanayo inay saameyn ku yeelatay arrinkii eedaday markii aan tuulada tagnay, sixirkii iyo jinkii tuuladaa joogay inuu saameyn ku yeeshay oo curyaannimadiisa saameyn kula yeeshay, iyo in dhibaatada loo geystay oo keliya ay tahay tan inay keentay. Ma kala caddayn karo taas.
Laakiin walaalkay xaaladiisi taas ayaa u damaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku soo celiyo xaaladiisa caadiga ahaa ee walaalkay. Saaxiibayaal, iigu soo duceeya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisada cabsida badnayd ee ku saabsanayd wiilkii dhallinyarada ahaa ee Firaas ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, haddii aad ahaan lahaydeen qoyska Firaas, islaanta Firaas hooyadiisii aabihii sixirtay, maad dacweyn laheedeen mise waad iska cafin laheedeen sida uu sameeyey Firaas aabihii? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.